Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada falanqaynta Brit Somali TV. Dagaalka ayaa wuxuu galay maalintii 58aad ayuu galay. Ruushka ayaa markii ugu horreeyey caddeeyey ujeeddada dagaalka uu ka leeyahay iyo dhul aad u ballaaran oo Ukraine halbowlo u ah inuu doonayo Ukraine oo dhan inuu ka jaro oo Ruushka ku darsado. Arrintaas ayaa dunida oo dhan ay ka qaylisay, waana arrin aan looga fadhin Ruushka. Warkiisu waa cad yahay. Falanqayn ayaan idinkaga haynaa iyo faallo dheeraada. Waxaanu kaloo eegaynaa madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa isaga laftigiisu Zelenski iyo Putin isugu keeni doona dhowaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, Turkiga oo taleefon labadoodaba kula wada hadli doona. Arrintaas waa arrin muhiimad gaara leh. Falanqayn baan idinkaga haynaa. Masaajidka Al Aqsa alladii baaraknaa xawlahu waxaa maanta ku tukaday baa layidhi 150,000 oo qof oo musalliina ayaa soo xaadiray. 10kii dambe oo Ramadaan baa lagu jiraa, xaaladdu cirka ayay maraysaa. Sidaasna waxaa qortay Aljazeera. War baanu idinkaga haynaa iyo faallo dheeraada iyo weliba muuqaallo. Arrimahaas ayaanu guda geli doonaa haddii waqtigu noo musaabaxana. Qodob kale oo xasaasi ayaan idinkugu dari doonaa. Injineerka ayaa igala qayb qaadanaya, balse inta aanan injineerka usoo soo dhoweynin, qadaryaro xayeysiina naga hooya, saaxiibyalo.
Asalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah tabaaraka.
Macna malehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa waxaa lacag iigu jirta kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynuusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta.
Haye. Haye.
Waa sahal.
Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Transfer Galaxy hawday mala'aanin markaad dadkii ahli iyo qaraabada xusiisid. Daawadayaal, mar kale idin soo dhaweey. Oo maalintii 58aad oo dagaalku galay, xaaladdu aad ayay usii kharaar tahay. Wax badan baa laga dayrinayaa, nabad inaysan dhoweyn ayaana muuqata. Waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan, laakiin si diiran waxay ila soo dhaweysaan injineerka. Injineer, soo dhawow.
Cabdixaafid, aad iyo aad aad u mahadsantaha walaalkiis. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga telefishinka caalamiga ee British Somali TV iyo asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee iyaguna ku xiran telefishinka. Dhammaantiin waan islaamaya, waana dhowahay walaalkiis.
Waa hagaag, injineer, intaas in ka badan baanu kaa guddoonnay. Daawadayaashana waxaan jeclay inaan kaa guddoomeen iyaguna sidoo kale. Waxaan injineer jeclay inaan ku bilowno dagaalkii meesha uu maanta marayo. Waanu ogeyn Mariupol waxa ka taagnaa, Kharkiv waxaan ogeyn waxa ka taagnaa iyo waxyaalihii maalmihii lasoo dhaafay oo dhan dhacayay. Laakiin Ruushkii maanta war aan looga fadhinin oo nabad bay nabadiiba cawda u jaray ayuu keenay inuu yidhaahday Ukraine bar baan goosanayaa. Arrintaas loogama fadhinin. Injineere, soo dhowow.
Marka ugu horeysa mar labaad oo ku salaamaya Cabdixaafid, adiga iyo asxaabtaba. Runtii Ruushku inuu Ukraine kala goynayo way muuqata ayaamihii dambaba. Hanjabaadihii hore waxaan rabaa inaan daawadayaasha soo xasuusiyo dagaalku markuu bilowday in uu Putin yiri: "Haddii aadnaan sharuudaha aan haysto oo la imidan la soo shirtaga aadnaan fulin, waxaad ogaanaysaan inaanay Ukraine sida ay tahay u jiri doonin." Jawaabihii dagaalkan markay bilowdeen bay kamid ahaayeen. Liis buu soo gudbiyey ninka la yidhaahdo Vladimir Putin. Liiskaas wuxuu ahaa shuruudo ayay ahaayeen inay ka tanaasulaan NATO ku mid noqoshadeeda, haddaan dib yar idin yar xasuusiyo, in ay magaranaysaa aqoonsadaan qaybtii uu hore ula tegay mataqaana Crimea inay dhul Ruush tahay, in ay magaranaysaa shuruudo noocaas oo dhowr oo ilaa afar shuruudooda goboladan ay aqoonsadaan oo xorriyad u aqoonsadaan Donbas, labada gobol ee kamid a mataqaana Luhansk People's Republic uu bixiyey jamhuuriyad iyo tan kale Donetsk People's Republic uu bixiyey, inay aqoonsadaan. Shuruudahaas hadday aqbalaan Ukraine, mataqaanaa sida ay tahay wax laga bedeli maayo, colaadana ay joojiso.
Ogolaatana dalkeeda inaan maaragtay dhoolatus iyo militariyaal kale ee wadamo kale ee NATO ah meesha la keenin. Arrintaas marka uu lahaa, wuxuu daba dhigay haddaynay aqbalin, waa inay ogaataa Ukraine sida ay hadda tahay inaynay ahaan doonin.
Waa kala qaybinana uu leeyahay.
Hanjabaadda halkaasay ka timid inuu kala qaybin doono. Haddaba maxaa dhacay? 58 maalmood baa dagaalku socday, saad horeba u sheegtay. 58-daas qaybtii hore dagaalka waa qaybta uu doonayo inuu Ukraine oo dhan ku qabsado. Qaybtaas waa suurtoobi weysay, dib buu isugu noqday. Wuxuu hadda go'aan ku gaaray inuu bariga iyo koonfurta, waa dhulka calaamadaysan ee gaduudka aad arkaysaane, gebi ahaantii ilaa Moldova inuu, magaranaysaa, uu ka isku wada xiro, ka gooyo, magaranaysaa, waddanka Ukraine uu ka jaro. Waa dhul haddaad aragto saddex meeloodoo meel weeye waddanka Ukraine. Waa dhul aad iyo aad u ballaaran, waa dal weyn bay noqon kartaa. Ukraine waa waddan weyn sidiisaba, waa waddan Soomaaliya la eg, magaranaysaa. Ukraine iyo Soomaaliya waa laisku qiyaasaa, waa waddan Soomaaliya la eg weeye. Waddan juqraafiga Soomaaliya haddaad aragto, waddan aad iyo aad u ballaaran weeye. Marka runtii intaas waxay la mid tahay, maaragtay, way ka weyn tahay xataa Somaliland baa la dhihi karaa inta hadda ay la tageen. Ruushku rabo inuu la tago, wuxuu rabaa inuu badda oo dhan ka jaro, oo meeshan laba badood baa isugu yimaada. Bad waa badda Azov Sea la yidhahdo, dhinaca bariga ah oo ka dhexaysay, awal ka dhexaysay Ukraine iyo Russia ka dhexaysa Azov Sea. Badna waa baddan kale ee dhinaca kale Crimea kaga taalla. Crimea labada badood ay u dhexaysaa. Baddan dhinaca galbeedka ka xigta Crimea waa baddi Black Sea-ga ahayd ee wadamo badan ee Turkiga iyo ay xadka la lahaayeen, iyo haddii ilaahay wadamada ay kamid ahayd, maaragtay, Ukraineta lafteeda iyo Moldova. Marka dhulkaasoo dhan bu wuxuu rabaa inuu gebigiisaba Ukraine ka jaro, oo ay Ukraine runtii wax aanay arag oo aanay maqal ay ku noqoto in waddankeedii u jeedo gacantooda laga maroojiyo.
Waaya, wada wada, iwad iwad iwad.
Arrintaasi runtii qayladhaan weyn bay keentay.
Aad iyo aad.
Hadda kusoo baxdo horta ayaan rabaa inaan daawadayaasha la wadaago. Waxaa jira nin maalin dhaweyd waxaa jiray bandhig baa jiray ee Ruushka uu hubkiisa uu doonay dunida inuu ka iibiyo iyo uu kusoo bandhigay. Bandhigaas waxaa isugu yimid warshadaha waaweyn ee hubka sameeya, dadka madaxda ka ah ayaa isugu yimid, iyo saraakiisha ciidamada sarsare ee ragga aqoonta durugsan u leh xagga militariga, dagaalka, qalabka militariga aqoonta durugsan u leh. Nin general oo Minenkayev la yidhaahdo oo jananada Ruushka waaweyn ka mid ah, ragga maqaawiirta ciidamada ka mid ah, ayaa hadalkaas ka dhex yiri meesha. Hadalku halkaas ka soo baxay. Horta meesha waa lagu baraarugay, caalamka oo dhan baa ku baraarugay, walwal weyn baa soo food saaray. Saad la socotaanba, shalay ayay ahayd markuu lahaa Zelenski uu lahaa Crimea maaha, inta kale Ruushka waa laga maroojin karaa. Laakiin waaga ayaa ku bariyey. Qorshaha Ruushku uu damacsan yahay oo dhammaystiran ayaa badda yaalla.
Waay, injineer, waxaan rabaa inaa kaala hadla arrintaas, muhiimad gaar ay leedahay. Dhulkan uu goynayo, rabo Ruushku inuu ka gooyo Ukraine inteeda kale, waxaynu ognahay, saad horey u qeexdaba, dhul aad u ballaaran inuu yahay. Arrintaanu waxay badrool dusha kaga shubaysaa, kabriidna qabadsiinaysaa waanwaantii iyo nabadii la rajaynayey. Shaarkeedubuu ku qabsanayaa, uu leeyahay waa in ku haystaa. Ujeeddadiisu ma waxay tahay inuu dhul boobo, mise ujeeddadiisu waxay tahay dhulkaas inuu isagu maamulo oo markaas gantaaladii NATO aan lasoo dhiganin? Sidee bay arrintu u socota?
Horta bahashan istaraatiijiya guud marka aad horta aad eegto geopoliticska, istaraatiijiyada horta dalalka waaweyne, marka laga soo tago xuduudda ayagu ay leeyihiin, waxaa jira xuduud kale oo aan sharci ahayn oo ay iska leeyihiin baa jira, sida Maraykanka iyo Ruushka. Marka Ukraine waxay ka mid ahayd, waxay yidhahdaan back garden baa la yidhaahdaa, waa beertaydii weeye, waa meeshaan mataqaanaa galbihii shaaha ku cabi lahaa. Marka Ukraine waxay ahayd back gardenka Ruushka ayay ahayd. Meel
Goobuhu Ruush ku casriyeeyo.
Oo casriyada ku caba ayay ahayd. Waa meelaha waxa weeye waa xuduudka qarsoon ee mataqaanaa lagu xisaabtamay geopoliticska aan loo soo dhowaan karin. Marka xataa markaad sii kala qeexdo, waxa weeye midna waa meesha back gardenka ah, midna waa geopolitical, waa kuwa uu gaaro interestkiisa oo iyaga laftiisa laga rabo inuu difaacdo. Marka Wadamadaani waxay leeyihiin, marka haddaad u fiirsato, saddex xuduudood bay leeyihiin. Xuduud waa tiisii sharciga ahayd, midna waa midiisii back gardenka ahayd, midna waa tii geopoliticska oo uu danihiisa ka ilaashanayay, danaha guuda caalamka ayuu ka ilaashanayaa, ilaa iyo, ma garanaysaa, wadamada ay kamid yihiin Georgia iyo, ma garanaysaa, Azerbaijan iyo adigu bal soco ilaa wadamadii ex Soviet Unionka ahaa. Haddii loo soo dhawaado Ruushka, waxa weeye this is sphere of influence la yidhaha. Soomaad garan tan? Laakiin back gardenkii weeye. Anigu laakiin mid baan isleeyahay, ama Cabdixaafidow, waxaan isleeyahay qorshaha kan in lasoo banaanka lasoo dhigo waa loo baahnaa, waana raba Ruushku, sababtoo ah inuu pressure iyada lafteeda ka dhigo in sharuudihiisii la ogolaado. Maantay waxay taagan tahay reer Ukraine laba daran mid dooro: in aad weyso waddankaaga saddex meelood marka loo dhigo meel ahaan, in iyo in aad dhulkaas aadan wada waayine oo badda dhanba aan lagaa jara. Fiir, waddanka land lock baa laga dhigaya, badda dhan buu ka jaraya. Aadan baddaada iyo risaaqadaada iyaadan kala waayine, Crimeadana aad faraha ka qaado, kuwan Ruushkana aad la timaado, mataqaanaa, talo ama lagu wada joogo ama lagu kala tago. Macnaha markaan ku hadlay waxaan ka wadaa waa Donbas gobolka, qayb baa dadka Ruushka degan yihiin, aad la timaado. Intaan kalena, ma garanaysaa, Ruushka wadaxaajood aad la gasho, oo horta aad arrintii NATO iyo waxaan diririgtan iyo hubkaan lasoo daadgureynaya iyo inaanay waxba taraynin waa la ogyahay. Cid kasta oo siyaasadda ama falanqaysa ama u dhuundalooshaa way og tahay Ukraine in aanan hub laga keenay London iyo Paris iyo Berlin aan laga daafici karin. Waa cid walba waa og tahay. Cidda laga daafacaya waa la wada ogyahay, waa Russia. Russiana waa dalka adduunka ugu weyn, waana super power oo ciidan ahaan waddan xoog la weeye. Marka waxaasoo dhan inaysan ahayn wax, mataqaanaa, macquul on the long run. Macnaha hadda in la handadayo oo layska celiya waa libaaxiyo labada dhagood la hayo. Laakiin waxaa su-aasha imaanaysa, intee ilag baa libaaxa labada dhagood la hayn karaya intaan la gawrici karin oo naftaba laga qaadi karin oo Ruushka isaga aan la qabsan karin? Waxa weeye in wadaxaajoodka lasoo aadaa waa lagu qasban yahay. Nimankan reer galbeedka, khaasatan nimankan Anglo-Saxonka ah, waa Ingiriiska iyo Canada iyo Maraykanka iyo, waxa weeye iyagu tijaabo in ay, magaranaysaa, Ruushku waa nimanka ay isku haystaan caalamka taladiisa ayay kaga baqayaan. Ruushku wax badan buu ku haystaa nimankan oo ay leeyihiin, iyaguna waxay rabaan inay macal Ruushka u taliyaan, isaguna taladiibuu qayb ka doonayaa. Marka to make it short, aan si aan usoo gaabiyo, waxa weeye bahashan Ruushku inaan meeshaan laga faramaroojin karin hadday runta tagto, xataa 5 sano, 10 sano dagaalku ha qaato hadduu doono, inaan lagaga adkaan karin waa muuqata, waa xadkiisii, waa back gardenkiisii. Laakiin waxa weeye intaa kale Ukrainiyiinta ayaa la rabaa inuu caqligu usoo noqdo oo ay ta digdigtaan reer galbeedka xagga iska dhigaan, ay bal dalkoodii ay safaraha ka baxeen, Ruushkana ay mataqaanaa wadaxaajood la galaan, shuruudahana waxna laqaan si kastay u qaraar tahay, waxna ay ka qaataan Ruushka.
Compromise waa loo baahan yahay, in laisku tanaasulo.
In laysu tanaasulo. Ruushkuna waxaan anigu isleeyahay taas way tuu pressure garaynaya hadda.
Waaya engineer, waxaan rabaa qodobkaas intaanan ka bixinin inaan arrin kale ku weydiiyo. Haddii Ruushka Ukraine ay ogolaato inaysan NATO ku biirinin, NATO aysan ardaygiisa aysan madaafiic iyo gantaallo soo dhigin, inuu ka seexan kari waayo, ma laga yaabaa markaas inuu yidhaahdo Donbaskiina iska qaata, Crimea kama wada hadli kartaan, hala wada noolaado, arrintuna halkaa kusoo gabagaboodo? Suurtagal mata?
Runtii haddii cadaawadda ay abuureen qaybo kamida mujtamaca reer Ukraine oo hogaanka haysta kadib markii Yanukovych meesha laga cayriyey, oo si sharci darraaba Yanukovych looga cayriyey meesha, Maraykankaana ka shaqeeyey, waa la ogaa, waa kuwii mataqaanaa qolada White Houseka iyo ka socda iyo xildhibaanada iyo waa kuwii kusoo yaacayay meesha. Haddii Ukraine ay ka tanaasuso nacaybkan Ruushka oo ay xiriir fiican Ruushka iyo nimanka kale Belarus ay la yeelato, saddexdoodu wax wada jiray weligood ahaan jireen, hadday la yeelato, European Unionkana ay ku biirto, oo anigu ma qabo Ruushku marnaba uma diidin European Unionka inay qayb ka noqoto, waa urur dhaqaale weeye. Marka Waxaan isleeyahay Ruushku cadaadiskan xoogga badan oo uu saarayo inuu ka dabcayay. Ruushku midda uu diidan yahay waxay tahay in ay Ukraine ay noqoto meel hubka reer galbeedka lasoo dhigo oo amnigiisa keliyana maahee lagu kala dilo xataa dadka Ukrainiinta ah iyo dadka Ruushka lagu kala dilo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineer, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Aragtidiina iyo fikirkiina muhiim buu noo yahay iyo weliba waqtigiina qaaliga aadna siiseen. Ramadaan mubaarak baan markale idin leenahay. Qodobo xasaasi ayaa noo soo socday, ay ka mid tahay wadahadallada Zelenski iyo madaxweynaha dhiggiisa Ruushka u dhexeeya ee uu qabanqaabinaya, garwadeenkana ka yahay Dayib Rajab Erdogan oo telefoonka kula hadlaya. Labadoodaba ayaa la rajaynayaa wiigaga soo socda inay isugu yimaadaan dalka Turkiga. Waynu eegi doonaa xaaladaasu meeshay marayso. Waxa kaloo iyada laftigeedu taa ka muhiimsan maanta wixii ka dhacay masjidka barakaysan Al Aqsa oo Aljaziira ay soo qortay 150,000 oo qof oo muslimiina inay isugu yimaadeen oo doonaya halkaa inay ku tukadaan. 31 baa dhaawaca, horena 152 ayaa dhaawac u ahaa. Dad fara badan ayay ciidamada Israa'iil ay xirxireen ayaga oo wata markaas masaajidka markay soo galeen rubber bullet iyo hubab kaloo kala duwan, markaas stun grenade waxaa la yidhaahdo, markaas meesha ku soo weeraray. Ayaanu war idinkaga haynaa haddii Ilaahay falanqayn, waanu dul istaagi doonaa. Balse marka hore wadahadalladii Turkiga iyo Turkiga galwadeenka, injineer, xaggee ayay marayaan?
Cabdixaafidow, dhowr jeerna waa ka hadallo hore, waa soo gudbinay. Turkigu maaha keliya inuu wadaxaajood iyo nabad iyo oday ka yahay meesha, shariifka meesha inuu yahay oo ku kala dhex jira qaybahan dagaalamaya keliya ma aha. Turkigu door ballaaran ayuu meeshan ku leeyahay oo waddan buuxiya ilaa hadda uusan jirin. Doorka ugu weyn oo Turkigu meeshan ku leeyahay waxay tahay dadka ku oodmay goobaha dagaalka ee shacabka ah, ee danyarta ah, ee dumarka iyo haweenka ah, ee waayeelka ah, ee aan cagahooda ku baxsan karin ayuu horta beryahanba daadgureynayay. Wuxuu kaloo Turkigu daadgureyntaas ku barbarwaday in uu gargaar la soo gaaro dadyooga ku tabaaloobay dhulkaas oo nafta lagu celiyo, wax ay quutaana la siiyo. Taas asagoo wada ayuu haddana inta badanba wuxuu waday in meeshaan la nabadeeyo, in xabad joojin la sameeyo, in laysu horkeeno. Haddana tillaabadii ugu muhiimsaneed ayuu Erdogan qaaday oo ah uu ballan qaado, uu yidhi inuu labada hogaamiyeba la hadlayo asbuucan, kuna dadaalayo inuu labadooda ishor keeno. Arrintaas waxaa kaloo isaguna Michel, ninka la yidhaaha European Councilka madaxda ka ah, wuxuu isaga laftiisu uu la hadlay shalay dadka telefoon kula hadlay Putin oo isagoo jooga mataqaana Kiev jooga. Xabad joojin iyo wada xaajood iyo wada hadal buu ka hadlay. Putin wuxuu yidhaa diyaar baan unahay. Weliba waxa uu doonaya ninka Zelenski la yidhaha inuu Putin la kulmo. Zelenski cid kasta wuu la soo kulmay, caalamkao dhan wuu usoo khudbadeeyey. Baarlamaan aanu la hadal caalamka ma jiro ee kuwa macnaha leh, kasoo bilow Washington DC.
China isagoo joogaan ugu dambeysay, Japan.
Isagoo Japan jooga ugu dambeysay. Meel waddan kasta wuu la hadlay. Waxa keliya uu la hadli kari la'yahay oo wadnaha qabtay waa Putin.
Injineer, adaa ku watee, shalay waxaa la weydiiyey Moscow ma tegaysaa oo Putin ma la fariisanaysaa? Wuxuu yidhi dunida meel kastoo ka mida waa tegayaa, Moscow inaan tago habeenkii xalay tegay wey. Moscow lagu kari waaday.
Wuxuu saas u leeyahay, waxaan isleeyahay anigu qoortuu ciidda ka ceshanaya maahe. Haddii Putin yidhahdo hadda ima, wuu tega cararaya, uu tegaya, aan isleeyahay anigu.
Waa loo yeerayaa dhamaanada.
Si kastaba ha noqoto.
Wadahadalladan haddii aanu eegno, muhiimad intee la eg bay leedahay? Hadda ka horna waa ku weydiiyey inuu Turkigu arrimahan uu gundhig u noqdo, uu shariif ka noqdo, doorkiisa shariifka uu ka qaato, uu dunida tuso in la heshiin karo ayadoon dhinacna la xigsanin, lana isku soo dhowaan karo, dagaalka iyo colaadana lasoo afjari karo.
Cabdixaafidow, Erdogan doorkiisa dooraan la buuxin karin waayo. Muhiimadda ay leedahayna maalinba maalinta ka dambaysa, dagaalku markuu sii daba dheeraadaba, muhiimadda ay leedahay caalamkao dhanna waa arkaan, kor bayna usoo kacaysaa. Waana meesha keliya ee ay taallo furaha mataqaanaa xalka u noqon kara arrintan ka taagan Ukraine ka taagan. Waa furaha xalka u noqon kara ayuu Erdogan gacanta ku hayaa. Cid kale oo la aaminayo oo ama ay Ukrainiyiintu aaminayaan ama ay mataqaanaa Ruushku, labadoodu ay wada aamini karaan meeshaan kama muuqato, oo cid walba shaki baa laga qabaa. Markii hore waxaa la islahaa Israa'iil armay dhexdhexaad ka noqotaa, laakiin Israa'iilna dhexdhexaad waa noqon weysay, oo hub badan bay hadda waxaa leeyahay ay kusoo daadgureynaysaa iyaga laftooda, iyagoo si kale usoo marinaya. Waxa weeye marka Erdogan muhiimadda uu u leeyahay gobolkan keliya ma ahay, caalamka oo dhan buu muhiim u yahay. Waxa weeye waddanka Turkigu waa waddan meel istiraatiijiya ku yaala, caalamka siyaasadiisana wax weyn ka bedelay. Waxaa markhaati cad ka ah oo cid inkiri kartaa la arag dhibaatadii dhex taallay Armenia iyo Azerbaijan, Turkigaa xalliyey. Cid kale uma imaan, Turkigaa xalliyey. Marka waxa weeye arrintan hadda ka taagan Gaza, ninka maantay ku dhex jira waa Turkiga, ma aha Carab. Carabtu waa lalayahay, walaalahood baa lagu hor gowracaya oonay mataqaanaa ka.
Engineer, adaa ku watee, Carab waxaa laga hayaa King Cabdallah of Jordan. Cidaan ahayn oo Carab ka hadashay arrintan lama hayo. Masar ha sheegin, Sacuudiga ha sheegin, Moroccona mar bay wax ka tiri bilowgii hore, laakiin qolyaha waaweyn lama hayo ee Khaliijka degan. Soo dhow.
Waa isdhiibeen, waa isdhiibeenoo Israa'iil bay isu dhiibeen iyo Maraykanka, Maraykanka Israa'iil bay isu dhiibeen. Marka iska badaa inay iyagu aysan wax u tarkaba halka iska dhigba. War tii ahayd in mataqaanaa Israa'iil beec mushtar loo furo oo suuq xora loo sameeyo oo wixii cid ka iibsata la waayo, xataa gaaladii baa diiday. Waxyaabaha Falastiin ka soo baxa ee ku calaamadaysa suuqyadan baan xataa laga ogolayn in lagu iibiyo, oo laga diido, layidhi ma keeni kartaan. Marka gaaladii Yurubiyankaha ayaa diiday. Wixii ay diideen baa iminka Imaaraadka laga geynayaa, lagu iibinaya. Taa horta waa in laga fekeraa oo shuyuukhdan Imaaraadka madaxda ka ah loo sheegaa, la yidhaha: "War Ilaahay ka yaaba, rag qaymalabaa tihiin oo mataqaanaa dunida Carbeed mataqaanaa maanta awoodda meesha jirtaa waa adinkee, Falastiiniinta sidaan yaan la yeelin, talaha loo keeno in maalin walba loogu galo meesha." Marka arrinta Falastiin baan hadda xaggeeda u durkeen, laakiin su-aashu waxay ahayd muhiimadda uu leeyahay Erdogan.
Waaya, arrintaa Falastiin baa engineer sii joogaynaa. Maanta waxa ka dhacay masjidka barakeysan Aqsa oo taariikh weyn iyo boos weyn ugu jira muslimiinta. Waxaynu ognahay siday Aljazeera report garaysay, 150,000 oo qof ayaa kusoo tukatay maanta salaadii Jimcada. Dhul gariir inuu ka dhacaa lagu sigtay meeshaas, tira badnida cadada dadka isugu timid. Maalmihii la dambeeyey waxa dhacay oon arkaynay, qolyo Yuhuud oo xag jira ayaa laftigoodu isku dayay meesha inay soo galaan, oo markaas qalalaasaha gundhigu ahayd. Ciidanka Israa'iil maray celiyeen ayaa jirtay oo ay qalalaasaha u diideen inay meeshaas ay yimaadaan, laakiin waxaa muuqata askartii inay markaas masaajidkii markii labaad gudaha usoo gashay. 31 qof baa dhaawaca horey, 150 qof baa, 152 ruux ayaa dhaawac u ahayd. Maanta maxaa ka dhacay Al Aqsa? Xaaladdu xaggee maraysa? Soo dhow, engineer.
Aad iyo aad u mahadsantaha, Cabdixaafid. Saad u sheegtay, Al Aqsa waxa waaye beryahanba waxbaa qalaasa ka tagan, khaasatan bisha barakaysan ee Ramadaan oo ah mataqaanaa bishii ugu barakada badnayd ee soonqaadka ahayd. Runtii masaajidkan waa bishaas aad iyo aad muhiimad, isagoo masaajid meel barakaysan ku yaallo oo muhiimad qaasa iska lahaa ayaa haddana tan waxaa ugu sii darta bishii Ramadaan oo muhiimad kasii weyn yeeshaa. Waa meesha ay Falastiiniyiinta, dadka Islaamka meesha degan ay isugu yimaadaan. Toddoba albaab buu leeyahay masjidkan. Albaabka ugu weyn waa albaabka dhinaca bariga kaga yaala, Baabal Camuud la yidhaahdo, ama waxaa la yidhaahdaa Dimashq Gate baa la yidhahdaa. Albaabkii Dimashqna waa la yidhaahdaa. Muhiimad weyn buu le, waana albaabka ugu weyn. Muhiimad gaarana wuxuu u leeyahay, Cabdixaafidow, albaabkaas markaad ka baxdo waxaad gelaysaa suuq weynihii bazaarka dhan ee ummaddu ay ka adeegato, oo wax kasta ayaa lagu gadaa. Ha, suuq weynihii baa ku yaala. Suuq weynahaasu muhiimad gaara uu leeyahay. Ma aha keliya in wax lagu kala gato, laakiin muhiimadooyin kale uu leeyahay. Waxaa ka mid a waa meelaha ay isugu yimaadaan Falastiiniyiintu oo ku kala war qaataan, waa meelaha dhaqanka iyo hadday tahay mujtamaca iyo hadday tahay siyaasadda, waa meelaha ay is adeegsanaan, la isugu yimaado, lagu soo aruuro weeye. Meeshaan marka waxaa saddex masalaba way isugu timi hadda arrintaan. Waa mida iyadoo Ramadaankii Muslimka ay tahay, bil barakaysan ay tahay. Waa mida iyadoo mataqaanaa ciiddii gaaladu ay ku soo aaday oo magaranaysaa, ilaa nimankanu Jesus waxa ay yidhaahdaan bay caabudaan.
Ma taqaannaa?
Easter holiday.
Ha, Easter holidaygii oo weliba maanta waxay ahayd maalintii Orthodoxka ayay ahayd. Maanta Orthodoxkii baa bilaabatay. Waa maalintii Putin laga codsanayay inuu xabajoojin sameeyo si dadka Orthodoxka ee reer Ukraine ay u tagaan, salaad u aadaan oo isu nadiifiyaan oo ay mataqaanaa u soomaan. Way soomaan baa la yidhaha maalintaas.
Injineer, hal mar halkaa iigu yara kaadi. Daawadayaal, Orthodoxku waxa weeye waa Christianka mintedka weeye, asal raaca ah, laakiin argagixiso wey lama yidhaahdo. Laakiin Muslimku hadduu dhaho diinteedan ku dheganahay, waa argagixiso. Ku soco, engineer.
Aad iyo aad. Marka ciiddii gaalada iyo ciiddii Yuhuudda lafteeda ayaa isku soo aaday. Waxaa isku soo aaday maalmo ay Yuhuudda mataqaanaa barakaystaan, maalmo gaaladu barakaystaan, iyo maalintii barakada weyneed ee mataqaanaa maalmihii barakada weyneed bisha Ramadaan ayaa isku soo aaday. Weliba 10kii dambe haddana lagu jiraa hadda oo waa kasii muhiimad badan tahay.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaas baa isdul saaran. Taasuna waxay keentay, ma garanaysaa, Falastiiniintuna inay ka mudaharaadaan. Meesha waa la haystaa. East Jerusalem meel Carbeed bay ahayd. Caalamku waxaa loo aqoonsan yahay international inay dhul Falastiina tahay, Yuhuudda shaqo ku lahayn.
Occupied territory wey.
Waa occupied territory, waa dhul xoog lagu haysto. Dhagax tuur bay sameeyeen iyaguna. Masaajidkiiba waxay la soo galeen hubkoodii. Waxay ku dadkii waxay rubber bullets, rasaasta rubberkaa bay la dhaceen. Waxay la dhaceen sunta indhaha ka gaalmasaysa iyo dadkii la dhaceen. Ilaa 32, 31 qof baa ku dhaawacantay baa layidhi. Saddex baa waxay ahayn weriyaal. Weriyaal baa ku dhaawacmay meesha, duubaya waxa meesha ka dhacaya. Yuhuud waxay sheegatay hal askari in dhagax ku dhacay, askarigaas baa ka dhaawacmay meesha. Dhagax bay adeegsanayaan Falastiiniintu meesha.
Waxay kaloo sheegeen Yuhuuddu askartooda in ayaga dhagax tuurka lagu bilaabay, oo markii hore Falastiiniintu ay dhagax tuur bilaabeen. Waa si ay hadalkooda ku soco.
Xaq bay u leeyihiin inay dhagax tuuraan. Ninka gurigaaga haysta dee inuu nabad gurigaaga ku seexdo maba ahaba. Waa sharci iyo xaq ay u leeyihiin mataqaanaa inay ka mataqaanaa ka gadoodaan, kana hortagaan, diidaanna, muujiyaan caradooda in mataqaanaa xoog lagu haysto dalkoodii iyo dadkoodiiba, laguna maquuninayo, qori caaradina lagu haysto, kii isdhaqaajina madax laga tooganayo. Marka taas ayaa keenaysa in caqabadahan waxaa taa soo raacaya. Qaybta waa qaybtii Ramale. Dhinaca kale markaad aadda ee aad tagto mataqaanaa Gaza, maalmaha dhan waa la duqeynayay. F-16 baa saa u dul taagnayd, mataqaanaa la burburinayay. Wax ka hadlaya arki maysid. Diyaaradda yar ee Ruushka ah ee mataqaanaa siqoofka ah, Su-25 ay duushana, waxaa laleeyahay dad buu xasuuqayo, waxaa laleeyahay carruur buu laayo, waxaa laleeyahay international baa qaylinaya. Tanna iyadoo F-16 diyaaradaha caalamka ugu casrisan lala dul taagan yahay, wax qaylinaya maqli maysid. Xaqdarrada caalamka ka jirta, Cabdixaafidow, arrimahaasaa ka mid ah oo caloolxumada kugu dilaya, runtiina u baahan in mar walba laga hadlo, lays xasuusiyo mar walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, aad iyo aad buu injineer ku mahadsan yahay. Brit Somali TV aad daawanayseen. Injineer, 100% oo ku mahad celinaya. Il gaar ayaanu ku haynaynaa xaaladda dalka Falastiin ka taagan iyo dhulka la haysto, gaar ahaan masjidka barakaysan ee Aqsa. Waxaad ogtihiin xilliga lagu jiro. Dadkiina Qur-aanka inaad aad u akhridaan baan jeclahay. Waxaad arkaysaa Ilahay inuu suuradda 17aad uu kaga hadlayo ee ku bilaabato "Subxaana aladii asraa bicabdihi". Marka arrintaas muhiimad gaar ay leedahay, il gaar ayaanu ku hayn doonaa haddii la yidhahdo wixii kusoo kordha, hadday barnaamij gaar inaan ka samayna ay tahay iyo haddii inaan kan idinkugu soo dhex darna ay tahay, say haba noqoto, waanu eegi doonaa. Waan kaga mahad celinaa ku-xirnaantiina. Injineer, Allaha ku xifdiyo. Bisha barakaysan maalmaha kaana Ilaahay subxaana watacaala bardan wasalaamana noogu dhameeyo, barakadeena na siiyo. Dadkeenna iyo dalkeenna oo nabada ayaan Alla ka baryaynaa. Waa mahadsantihiin. Soomaali ujeeda ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.